Bismillaahi wakafaa. Waa xilli dambe, waxaan idin siin doonaa war xasaasi ah Villa Soomaaliya hadda ka soo baxay. Safiirka waddanka Etoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u galay saacadda markay ahayd Geeska Afrika 11:30. Kuma soo daahin, muddo 10 daqiiqadood oo kaluu la joogay. Waraaq uu ka siday dowladdiisii ra-iisul wasaare Abi Axmed ayuu farta ka saaray. Warqadaasi waxay ahayd dekedda Marka iyo Baraawe, dekadahaasi way isku dhammaatay hawshooda, mana soo faragelin kartid. Madaxweynaha stateka ayaa saxiixay Lafta Gareen, digniin waa qabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud saasaa loo sheegay. Kadibna safiirka Etoobiya waa uu soo baxay, wuxuu la fadhiistay Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu daqiiqada la fadhiyey. Kuma soo daahin, waa uu ka soo baxay. Kadibna safiirka Etoobiya iyo safiirka Qatar Villa Hargeysay galeen. Hadda aan idinla hadlayno Villa Hargeysa ayay ku jiraan. Marka arrinta dekadaha Baraawe iyo Marka way isku dhammaatay. Rajadii ay ka qabeen Hawiye iyo macnihii damicii kaga jiray hawshaasi way soo xirantay caawa, rajadaasi caawa way soo dhimatay. Sidaasi waxaa idiin xaqiijinaya warbaahinta SMC. Xilligay rabaan ay imaan karaan, laakiin warqadda waa la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligay imaanayaan ma ogi, laakiin xilli walba iyagay u xiran tahay. Masar lama keeni karo, Imaaraad lama keeni karo, warqadana miiskaa loo saaray. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa laga mamnuucay xarumaha dowladda, milatariga, booliiska, asluubta qeybahooda kala duwan. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo Mahad Salaad, taliyaha NISA cawada ayaa laga mamnuucay in ay xero ciidan oo dambe ay tagaan. Tani waxay ka dambeysay kadib markii saraakiisha xiran ee Digil iyo Mirifle war ay soo dusiyeen sir ah oy tilmaameen in xeryaha ciidamada Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo Mahad Salaad rag ay u dirsan jireen doronis wata xeryahan la geli jiray, milatariga usoo sawiri jiray, kor ka duubi jiray xerada Dhega Badan, xero Nacnac, xero walba oo la galay in ay inta aan la gelin ka hor intay soo duubaan naqshadda ciidanka siday u taal ay u gudbin jireen Al-Shabaab, sidaasna ciidamada lagu dhamayn jiray. Xogtaasi waxaa dhiibay saraakiisha la dulmiyey Digil iyo Mirifle ee hadda xiran oo ma arkayse qaarkood sirdoonka aadka ugu lugta leh, sida Cabdulaahi Dawlo oo kale. Sidoo kale nin xoghayn u ahaa taliyaha ciidamada lugta Genaraal Biixi oo ilaa iyo Galguduud meel walba macawiis intay xirteen ay wada marayeen Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo taliyaha lugta iyo xoghayntan oo sir badan haaya, isaguna Mareexaan ah oo la yidhahdo Cabdinaasir, oo saraakiishan markii Biixi meesha laga qaaday Cabdiqaadir Nuur Jaamac xog uu u raadsaday, xogta taliyaha lugta uu ka diiday, hadda ma arkayse lamasabidaaya ka mid ah ayaa isagana waxba ma reebin. Xogta uu dhiibay xoghayntii taliyaha lugta Mareexaanka ah Cabdinaasir iyo xogta ay soo dusiyeen saraakiisha Digil iyo Mirifle xiran iyo nin Fanax ay dhihi jireen oo hadda ka hor ma arkayse howlo badan qabtay, markii dambena mar la keenay meediyaha ma arkayse muuqaalkiisi iyo codkiisi oo qaraxyadii Beledweyne Aamine iyo kulli, oo markii dambena Mahad Salaad uu dadaboolayay, isagana beryahan oo dhan iyo bilooyinkan xog ayaa laga guraayay. Xog ninkaasi uu dhiibay iyo saraakiishan hadda Digil iyo Mirifle la xiray oo la dulminayo iyo sarkaalkan xoghaynta Genaraal Biixi taliyaha lugta ahaa wixiyaa iswaafaqay.
Waxaana soo baxday shaki aada u weyn Jaamac ninka la yiraahdo iyo ma arkayse Mahad Salaad oo Habargidir iyo Raxweyn u dhashay, labadaasi nin sirdoonka iyo wasaaradda gaashaandhigga jooga in ay Al-Shabaab inta taagan ay yihiin. Arrintaasina waxaa ka dhalatay taliyaha ciidamada lugta inuu taliyaha ciidamada xoogga inuu go-aan ku gaaro, uu yiraahdo xero ciidan oo dambe laguma arki karo labadaa nin. Hadda aan idinla hadlaayo, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre ayaa la sugayaa. Looguma ekeynayo keliya xeryaha ayaa laga joojinayaa. Wasiirka gaashaandhigga in shaqa joojin lagu sameeyo ayaa hadda madaxtooyada loo fadhiyaa. Waxaa la sugayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wixii dhacay oo dhan inay iyagu ka dambeeyeen, Shabaab ay la shaqeynayeen, wixii oo dhan saraakiisha xiran ayaa wixii fashilisay. Dhiiqadii rasmiga ahayd baa lagu jiraa hadda. Intaasi waxaa sii dheer, ninka la yidhaahdo nin waxaa jiray galabta isagana taliyaha ciidamada xoogga uu shaqada ka joojiyey on live aan idinkugu sheegay. Ninkaasi Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa u magacaabay agaasimaha waaxda arrimaha dibadda wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed. Ninkii wuxuu noqday nin Habargidir ah oo Cabdiqaadir Nuur Jaamac ay u keeneen Habargidirta, siiba ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad iyo Mahad Salaad oo hooyadiisu Sacad ay tahay ayaa ninkaasi u keenay. Bal waxay u dhiibteen wasaaradda gaashaandhigga waaxdeeda arrimaha dibadda ee agaasima uga dhigteen. Taliyahan ciidamada xoogga shaqadana wuu ka joojiyey maanta, sidoo kalena mushaarkiina waa uu ka goostay. Isagana sababta macnihi looga joojiyey waxaa weeye in Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo Mahad Salaad oo Shabaab in ay la shaqeeyaan saraakiisha ay caddeeyeen milatariga ugu sarreeya dalka, yacni nin ay keensadeen wasaaradda gaashaandhigga waaxdan agaasimaha guud laguma aamini karaa, saasaa looga joojiyey. Markaad u fiirsatid Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyahan cusub ee milatariga iyo Habargidir wax weynaa dhex yaal hadda aad iyo aad. Baraha bulshada Habargidir waxay Xasan Sheekh u mucaaradaysa ma sahlana, nimankan aad bay u kala tageen. Waxaa intaas sii dheer, cawada shir baa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la shiray Abshir Bukhaari oo Saleebaan ah, Alcadaala oo Saleebaan ah iyo laba xildhibaan oo kale adiga ayuu shir la qaatay. Shirkii way isku soo afgaran waayeen, way kusoo kala tageen. Waxaa laga hadlayay arrinta Galmudug. Arrinta Galmudug ayaa iyaduna waxay gaadhay meeshii ugu sarreysay, meeshii ugu sarreysay bay gaadhay. Macnihii Habargidirta gudaheeda ayaa hadda iska hor timaaday. Saleebaan iyo Qoorqoor iyo anigaa la iisoo socdaa buu yiri Saleebaan, annagaa naloo soo socdaa, hubkaa naloo soo gurtay, waxbana laga dheefi maaye, maarta ayaan dadka liqsiinaynaa. Nimankii marka Damujidiid ku jiray iyo Daljir ee Habargidirta Saleebaanka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan Dhuusamareeb loo daabulay way ka diideen. Waxay dhaheen soo celi, ma shaqe, Qoorqoor in meesha laga saaro ma ogolin. Hadda dhow hadaayi dhow way kusoo kala tageen shirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyihii uu la kulmay Habargidirta ahaa Saleebaanka u badnaa. Laba xildhibaanaa ku weheliyey meeshaas, iyadaa waa lagu kala tegay. Warka waxaan rabaa inaan kuu soo koobo. Taliyaha ciidamada xoogga hadda la magacaabay oo Abgaalka u dhashay, oo aan rajaynayo Harti Abgaal inuu yahay, xisaab wuxuu la yimaaday Habargidir in la buuso. Marka aniga ma oga xisaabtan cidda usoo dhiibtay. Wuxuu taagan yahay laguma arki karo nimankan xeryaha wareegaya oo macnihii Habargidirta ah, Salaad, Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo Habargidir u shaqeeya oo wasiir gaashaandhigga ah, maba lagu arki karaba. Haddii lagu arko waa toogasho. Sawirna ma ka qaadi karaan, mana tegi karaan, dadna uma diri karaan. Marka cawada arrinta aad iyo aad bay madaxtooyada fashil iyo kala ka dhacay. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaa u tegay Daqiiqada kahor lifeka intaanan soo gelin, ee niman baarlamaanka Soomaaliya ay soo wakiisheen oo xildhibaano ah waxay ku yiraahdeen: saaxiibow, adiga Aadan Madoobe ah, haddii sharciga baarlamaanka siduu yahay aada u hogaamin weysid, adigaan daaqadda kaa tuuraynaa, xisaab la-aan, cid aan kaala tashanayna male, annagaa shalay ku dooranay, aday ku jirtaa inaad toosnaatid oo sharciga baarlamaanka aada u hogaansanaatid iyo in kale. Marka Aadan Madoobena sidaasaa ceega loogu taagay, dekedihii macnihii way ku daayeen, Digil Miriflaa yeeshay. Xasan Sheekh Maxamuud awood baa la duldhigay, ma ka hadli kartid aa layidhi dekeda Baraawe iyo Marka mar dambe, mar dambe inta Lafta Gareen aad soo wacdid ama erge aad usoo diratid way isku dhammaatay. Etoobiya waxay tiri annaga heshiisaan galnay, dowalkan wuxuu ku wada hadlaa heshiis, heshiiskan statekan la galnay, adigana warqadaada waa taa, digniin waa qabtaa, mar dambe kama hadli kartid Marka iyo Baraawe. Safiirka Etoobiya usoo safray, xafiiskiisa ugu geeyay caawa warqadda, hal askarina ma keeni kartid, shaqana kuma lihid ayaa la yidhi caawa. Marka geeri baa taalla bila Soomaaliya, waxay geeri u taallaa dadkii hamiga ka lahaa Shabeellada Hoose, intaan ciidana u laayay, intaan dhibo u galay, aakhiradooday ku dheeleen. Hadda way fadhiyaan, Xamse Cabdi Barre ayaa la sugayaa. Walaalayaal, meeshaan fashil badan baa dhacay. Ciidamadii kuliyadda Jaalisiyaad, kuliyadda Jaalisiyaad saraakiisha waxay caddeeyeen intaanan qaraxa la gelinin ninkan isqarxinaya, waxaa la yidhi wasiirka gaashaandhigga iyo Mahad Salaad ayaa ma arkaysa meeshaasi tegey, sawirana ka soo qaaday, markaas kadib aa la qarxiyey. Yaa dhahaya? Saraakiisha hadda xirana dhahaya, kuwa qaraxyada ka dambeeyey iyo kuwa aan ka dambeyninba isku waday mareen, isku jid bay mareen. Marka Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay kala joogaan meel kala fog waay hadda. Siiba Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in macnii rag qubara ah oo Abgaal ah ay garab taagan yihiin hadda, sida taliyaha ciidamada xoogga oo kale, oo macnihii oo awood duldhigaayo taliyaha NISA. Taliyaha NISA isagaa la soo mahayn, taliyaha NISA awood la duldhigaya, waxaa duldhigaya taliyihii xoogga dalka, ninkaa laleeyahy Ibraahim Muxidiin Aweys. Wasiirkii gaashaandhigga oo wasiirka gaashaandhigga macnihii sarreeyey ee ay ahayd in taliyahan xoogga la xukumo, awood buu wuxuu duldhigay wasiir gaashaandhigga, wuxuu yidhi maya, shaqo joojin ha lagu sameey ninkan. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa, bahasha way soo xumaatay, meel adag bay ku socotaa. Baa xildhibaanadii iyagaa kala shakiyey nafsadooda. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi sidaan hadday ma shaqaynayso. Habargidir birtay isu qaadatay, aad bay u kala shakisay, wax isla jiro Habargidir caawa ma arkaysid. Abgaal iyo Habargidir way kala guureen, shaki weyn baa soo kala dhexgalay villadii. Cawada shirarkii dhacay oo dhan waa la isku khilaafay. Tee meelihii ee lagu heshiiyey in la boobana, Hawiye Etoobiyaan hadduu arko wuu cararaa. Warqadiyaa loo saaray miis. Lafta Gareenna maanta uu u dhameeyey, wuxuu yidhi wax ma kuu sheega ahaa, ciidamadaydu waa wallaahi idaacaddan istaaga, Digil iyo Mirifle wixii meesha iga jiray Biimaal ka soo baxaan leeyahay, yidhi, haddii kale arrintan dhan ha loo dhigo, dadkii meesha lagu dhameeyey hala isiiyo, aniga xisaabta markaan rabnaa iyo baraawaan rabnaa iyo sheekooyinkaasi iska liquu yidhi. Maanta waxaan kuu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen warqadii 72da sarkaal loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud hortiisii ayuu ku jeexjeexay baan ku dhahay, because kalsooni buu qabaa. Life horaan kugu sheegay, waqti ma gelinayo, warka wuu culus yahay, xasaasi weeye. Waa la kala tegey. Qoorqoorna reerkiisa waxay ku dhaheen villada wixii joogay: Xasan Shiikow, ciidamadan Galmudug aad ku daabushay oo Mahad Salaad iyo adiga aa geyseen, haddaadan soo celin dagaal sokeeya waay. Waa lagu kala tegay. Wax maslaxad ah kama gelaynay dheheen in macnihii Qoorqoor la weeraro iyo xukuumaddaasi Galmudug. Sidaasay dheheen Abshir Bukhaari iyo tiimkii, ma arkayse, macnihii Saleebaanka ahaa.
Marka Cayr iyo Saleebaan hadda way isu jeedaan. Cayr wuxuu doonayaa Saleebaan in uu gumeeyo, uu garaaco, isagoo adeegsanaya magaca dowladnimada Soomaaliya, hubkii qaranka Soomaaliya. Saleebaan wuxuu leeyahay maya, ma awoodi kadhaan. Lafta Gareenna wuxuu yidhi, waa idinka hilmaamay, maantay markuu la kulmay Xasan Sheekh oo macnihii uu jeexjeexay warqadda, edebdarooyinka adiga iyo tiimkaaga aa ku wadaan Galmudug ka joojiya uu yidhi. Haddii aad joojin weysaan, ya dowladda xiriirkan u jaraynaa, si toosaan idinla dagaalamayna haddaad tihiin kooxda Nabad iyo Nolol, xabad waayo. Galmudugna ciidan waxaan hayno waan u diraynaa Qorqor. Puntlandna way soo sida ah, Puntlandna way soo diraysaa, annagana diyaaradaan ugu geynaynaa, lugna waan ugu diraynaa haddaan kari karno. Puntland xaggay kasoo geli. Qoorqoor federaalku ayuu qeyb ka yahay, qalinlayaasha waaye, golaha wadatashigu qeyb ka yahay. Xoog iyo qarjajac joojiya iyo sharci jebin aaduu u difaacay. Macnii Xasan Sheekh Maxamuud wax kaluuba noqdayba. Lafta Gareenkii awal weerar lagu ahaa oo u hiilinaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhahaya ma taaban kartiin hubkan aad geysaan, haddaad soo celin weydaan oo aad ku weerartaan Qoorqoor, Puntlandna way soo gelaysaa, annagana dagaalka waa soo gelaynaa oo kama macnihi gacmaha ka laaban mayno, ciidan nagu filan. Xataa idaacaddan istaagaa uu yidhi, waxaan leeyahay Qoorqoor ha loo gurmadaan dhahayaa, waxaan dowladnimo ma ahanaan dhahayaa, usha ayaan xaarka ku dhufanaya uu yidhi Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu gariiray markuu sidaa yiri. Marka Qorqor inay duulaan ku yihiin waa loo jeedaa, laakiin aniga ma garanayo halka ay ku dhammaan doonto. Kolley iyo kolleyba Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo TikTok warar waaweyn a laga soo gudbiyey, saraakiisha siro badaan, sirahaasi haddii caddaanka loo sii gudbiyana waaba kasii daran tahay. Wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Sir waa ku siiyey liibaana adduuniya aakhiraba firdowsa.